Xadiis basiitaan idiin sheegi doonaa ou nabigu leeyahay qofka sameeya waa weedho macruuf oo la wada yaqaano. Ninka yidhaahda buu nabigu leeyahy, wuxuu yeelanayaa 1 milyan oo xasano ah, wuxuu kaloo yeelanayaa 1 milyan oo sayi oo laga masaxo, wuxuu kaloo yeelanayaa 1 milyan oo darajo oo kor loo qaado, wuxuu kaloo yeelanayaa guri jannada looga dhiso. Tadruuna maada? Qofka waxaanoo malaayiina helaya, 3 milyan iyo janno guri laga dhisay, qofka isku helaya muxuu sameeyey? Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidka imaam saaxibu targhiib walkalimu ayib labaduba ay soo arooriyeen, Sheekh Alalbaanina Xasan ku sheegayo: man dakhala suuq, qofka suuqa gala buu nebigu yidhi. Suuqa bini aadamku markuu galo muxuu u galaa? Hunguri iyo xoolo iyo xoogsi iyo shaqo iyo yani suuqa cibaado looma tago. Qofku markuu fayto ee sariibada taga ama saylada taga ama waa dilaalnimo tegey, waa xoogsi tegey. Idan aakhiro qofku waxaad moodaa markaas inaanay maskaxdiisa ku badnayn. Waxaa maskaxdiisa ku badan suuqa siduu lacag fiican uga soo heli lahaa ama xoolo fiican uga soo heli lahaa ama uga soo shaqaysan lahaa. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man dakhala suuq, qofka suuqa gala, faqaala, yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa weedhaa wada taqaanin inta badan. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiit. Waa weedho qof kasta oo muslimi inta badan uu yaqaano. Wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Weedhaa qofka yidhaahda buu nebigu yidhi, marka uu suuqa gale dadku ay haafilka iska yihiin, wardigaa yare intaa leeg qofka akhriya, wuxuu leeyahay buu nebigu yidhi: kataba allaahu lahu alfa alfa xasana. Ilaahay wuxuu u qoraa kun kun xasano. Kun kun macnaheedu waxa weeyaan waa milyan. Kun kun lagu dhuftay waa milyan. Alfa alfa xasana, 1 milyanoo xasana ah buu leeyahay buu nebigu leeyahay. Wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a, kun kun oo sayi'ana waa laga masaxayaa buu nebigu yidhi. Wa rufica lahu alfa alfa daraja, waxaa la kor yeelayaa buu nebigu yidhi 1000 ama 1 milyan oo darajana jannadaa la kor yeelayaa. Wa banaa lahu beytan fi ljanna, jannadana guri baa looga dhisayaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 3 milyan oo milyan xasana iyo milyan sayi oo la masaxay iyo milyan darajo kor lagu qaaday iyo guri janno laga helay, waxaa lagu helay nin marka dadku xoogsanayaan Ilaahay xasuustay un weeyaan. Waa wakhtigii dadku uun xoogsanayey nimay aakhira u muuqatay oo Alla xasuustay.